Hadda waxaan ku suganahay xarunta guud ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waxaanan jecelahay inaan halkaasi waraysi kaga qaado guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Fuaad Axmed Cali. Ugu horeyn, guddoomiye, adoo soo koobaya, muddadii aad hadda xilka haysay maxaa kuu qabsoomay?
Runtii waxaan leeyahay debadriya, waxaan u malaynayay inaad hadda xoogaal u ahayd xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu hadda xafiiska aan joognaa muddo hadda sanad wax yar ay dhaaftay. Sanad ka hor markiina laku wareejinayay, runtii xaruntan aada maanta ku sugan tahay may jirin. Waxaan la wareegay oo xidhiirkii hore nagu wareejiyeen waxay ahayd edeg ama goob yar oo 4 mitira, 2 mitir aan idhaahdo, 2 mitir oo sidaasa iyo 2 mitir oo sidaasa, oo ku dhex taalay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Maantana waxaynu ku sugannahay fooqan aada ujeedid inta uu leegyahay iyo shaqada ka kala socota. Muddadii sanadkii runtii waxay ahayd, waad og tahay oo sideedaba marka xafiis la yimaado waxaa la yidhahdaa 100-ka cishe ugu horeeya wixii la qabto ayaa runtii nidaam u ah oo la tix raacaa. Marka haddii anagu sanadka hadda shaqadaanu qabanay waxay ahayd sanadkii ugu muhiimsanaa ee aynu odhan karno runtii buddhig bay u ahayd shaqada aanu qaban doono. Dalka waxaanu ka u qorsheynay markii ugu horeysay ee 30-kaa sano ee Somaliland jirtay horyaallo dalacaad iyo dhaadhacba leh, saddex heer, oo waa markii ugu horeysay ee naadiyana ay B u dhacaan, naadiyana C u dhacaan. Taasi waa taariikh cusub oo waa waxqabad cusub runtii. Waxaa kaloo gobolada laga qabtay horyaallo runtii barbilow ahaa oo ka hirgalay runtii gobolada waaweyn oo dhan iyo tartamo gobolada yaryar. Taa qudheed waa markii ugu horeysay ee horyaallo noocaasa dalka laga qabto, iyana runtii waxay ahayd qorshe. Marka anoo runtii kuu soo koobayaba, waxaanu sameynay wax la yidhaahdo long term iyo short term objectives, oo ah dee sanad qorshahan rabno inaan gaadhno, 2 sano iyo 3 sanoba. Markaa sanadkii hore runtii waxaanu sameynay tababaro garsoorayaal aan dalka dibadiisa u dirnay baa jiray. Waxaa jiray horyaalada, waxaa jiray xafiiskan iyo xaruntan inaanu abuurnay, waxaa jiray runtii inaanu maamul daadejin sameynay dalka oo dhan, oo maanta gobol walba xiriirka kubadda cagta xafiisyadiisu ka furan yihiin, shaqaalana runtii ka shaqeynayaan, oo kubadda cagta in institution ahaan federationku uu maamulo, oo runtii qeyb weyn ka ahayd siyaasadda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha in federationadu iskooda ay u istaagaan. Marka runtii waxaasoo dhan baa qabsoomay, halkana kuma soo koobi karo.
Waxaa jira xubno guddidiinani inaad ka mid tihiin, shan xubnood inaad tihiin boardka marka la eegayo. Xubno waxaa jira iscasilay. Xubnaha iscasilay adiga ayay kugu eedeynayaan inaad keligaa taladii guddidu lahayd aad maroorsatay. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Bedrio, runtii walaal waa su-aal fiican, waana kaaga jawaabayaa. Horta dee xiriirka kubadda cagta wuxuu leeyahay dastuur la raaco iyo runtii qodobo kala qeexaya qof waliba shaqada uu qabto iyo shaqada loo idmaday. Xidhiirkuna dee waxna waxa weeye board members, waxna waxa weeye hogaanka guddoomiyaha la doorto iyo shaqada loo doorto, qaabka uu qabanayo iyo waxa uu qabanayo. Sida aan kuu sheegayba, waa jiraan xubno runtii iscasilay oo iyaku runtii wadi kari waayey ama waqti u heli waayey shaqadii la qabanayay. Shaqadan horta la qabanayo sideedaba waa shaqo volunteer ah oo iskaa wax u qabso ama tabaarucaad lagu qabanayo. Qofku isagoo shaqo kale haysta ayuu federationka runtii ka shaqeyn karaa, sida xeerka uu dhigayo ama xeerarka caalamka aynu aragno ee federationada dunida oo dhani ee runtii u dhigan. Anigu isma lahayn xubnihii runtii aad sheegtay aniga ayay igu eedeeyeen, may jirin, laakiin waxaa jiray xubno duruufo runtii sheegtay, kuwo xaalado caafimaad iyo kuwii runtii duruufo kaleba runtii u sheegtay. Sida aad ka aragtay warqadda aan habeen dhaweed soo dhigayna, dastuurku wuxuu leeyahay habraac loo raaco xubnaha sida loo buuxiyo. Runtii xubnahana waa la buuxinaya. Waxaan filayaa federation qaabkan u shaqeeyo waa qaabkii ugu horeeyay ee Somaliland maynu arag baan u malaynaya, ama maad arag qaabkan oo kale. Maanta gobolada waxaa ka howlgelaya runtii 32 qof oo xidhiidhka kubadda cagta xafiisyadiisa ka howlgala. Ma aha garsoor, waxaan ka wadaa administration level oo runtii howlaha wada oo iyagu runtii ka shaqeynaya. Dadkaasoo dhanna waa tabaarucaad, waa dad runtii ku shaqeynaya voluntary, oo sidaan anagu ugu shaqeynno voluntary ayay iyakuna ugu shaqeynayaan. Markaa walaal, waxa weeye waa sidaa, wax tale oo la murursadayna ma jiro.
Waxaa hadalkaa ku jirta in xubnahaasi iscasile aad buuxinaysaan.
Xeerkiinuna wuxuu sheegayaa inuu qofku ama doorasho ku imaad ama xeerkiina wax laga bedelo. Marka ma keligaabaad sacbatumanaysa, adaa buuxsanaya, sideed u maraysa?
Guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagtu ama madaxweynaha xidhiirka kubadda cagtu wuxuu leeyahay recommendation waxa la yidhaahdo inuu isagu soo propose gareeyo, isla markaana guddida fulintu ay gaadho intii markaa ka joogta, isla markaasna ay congressku ansixiyaan. Congreskii markaa waa ayo? Congreskii waa kooxaha dalka oo dhan. Tusaale ahaan, xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ka kooban yahay 61 xubnood oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhana. Markaa ansixintoodu waxay u taalaa congresska oo ah kooxihii dalka. Markaa weli maynu gaadhin halkaa, meel kalena lagama soo xuli karo. Dad aqoontoodu aanu ku kalsoonahay waanu soo propose garayn karnaa. Propose weliba proposalkaasi wuxuu ka imanayaa xubnaha banaanaanaaday runtii areadii ama deegaanadii ama meelihii ay kasoo kala yimaadeen markii hore ayuunbaa runtii ay ka imanayaan. Wax qof iska sacabatumanayo ama qof iska keensanayo ama qof kale ma garanaysa uu keeni karo toona maaha. Waxaa inta badan dhacda in consultation laga yeesho, talada la ballaadhiyo, deegaanadii dadkaa banaanaaday ay runtii lagu noqdo, la yidhaahdo bal idinku kasoo tala bixiya, qaabkaana uu runtii ku yimaado. Marka arrintaas waxaan u malaynaya, walaal, waxay u baahan tahay in dadka la educate gareeyo, oo dee guddoomiye iska tacabtumanaya ma jiro. Guddoomiyuhuna dastuur buu raacaa, dastuurka xidhiirka kubadda cagta, oo nidaam iyo hab buu raacayaa. Habkuna wuu inoo qoran yahay. Marka walaal kale.
Maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayey in guddidiina dhexdiisa uu khilaaf weyni ka jiro. Khilaafkaas markaa qaarkood aan la sheekaysanay waxay sheegeen in dhaqaalihii guddida soo gelayay, qaabku doonaba ha usoo galo, ama shirkadaha ka soo gala ama meelo kale ha ka soo gala ama dowladda ha ka soo galo, inaad adigu keligaa maamulatay oo nidaamkii ay lahaydna aanad marin. Marka arrinta taa eedda laguu jeedinayo maxaad ka leedahay?
Horta walaal, aad baad u mahadsan tahay. Adiga ku dhawda Betri, waxaad u baahan tahay in lagu educate gareeyo, lagu fahamsiiyo. Dee siyaasaddii ciyaaruhu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa su-aalihii qaabkii siyaasadda inaad istiri halkana siyaasad baa ku jirta. Marka waxaan ku leeyahay horta halkana siyaasadii kuma jirto. Habraac buu leeyahay baan ku yidhi, wax waliba la maro. Xidhiidhka kubadda cagta guddoomiye doorataa, guddoomiyahaasaa shaqa maalmeedkeeda wada. Boardku sidiisaba waa 3 bilood iyo isla xisaabta. Saddexdii biloodba marka laga yimaado sanadku markuu bilaamayo oo qorshaha guud la dejinayo, qorshaha markii la dejiyo waxay noqdaan steering committee wax loo yaqaano, oo way steer garayaan oo way hagaan. Waxa wanaagsan waxaa tiri khilaaf qornaha. Marka haddii dee khilaafkaasi jiro, waxaan jecelahay in aniga uu ii yimaado, in dee boardkii ay kaga wada hadlaan meeshii. Anigu maan arag, mana jiro. Hadduu jirana dee waad kasoo duubi lahayd oo dee wuu hadli lahaa qofkaa aad sheegaysid adigu. Taana waxaan leeyahay dee horta wax jiraaba uu iska soo bixi. Haddaan kuugu noqdo xidhiidh kubadda cagtu, xidhiidh kubadda cagtu miisaaniyad male gaara, miisaaniyad madax bannaan oo meel usoo marta aan ku yaro fahamsiiye horta male. Federationka kubadda cagta Somaliland xubin madax bannaani oo ictiraafa kama haysto CAF iyo FIFA iyo CECAFA. Dowladduna kab ay meel ku cayintay oo ay tiri waa kabkii dowlad federationka, sida ururka SONYO oo kale kab cad buu leeyahay oo laysla garanayo. Dawan kab buu leeyahay laysla garanayo. Hay-adaha ay dowladdu kabtana meel way cad yihiin. Federationka kubadda cagta Somaliland kab meel ugu qoran haddaad garanaysid noo sheeg, annagaaba doonanane si laygula xisaabtamo. Waxaa jira walaal wax la yidhaahdo small member fee laga qaado dadka memberka ah, xubnahan ka ah congress, member fee ay bixiyaan. Memberkaas haddaba muxuu ku baxaa? Hadda buugtan sharciyada aynu qaybinay ee dalkao dhan gaadhsiinay, federationka isagaas ka bixiya. Xafiiskan quruxda badan aynu joogno biyihiisa, shaahaas aynu cabayno, nadaafadda, waxyaabahaas oo dhan baanu ku bixinaa. Shaqaalaha aad joogtid voluntary way, dhiirigelintoodaanu ku bixinaa. Habraac bayna leedahay. Habraacaasi waa maxay? Waxaa jira madaxii maaliyadda. Saxiixu wuxuu ku baxaa saddex baa saxeexa: waa xoghayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo guddoomiyaha iyo madaxa maaliyadda baa xitaa sunuudaas aan miisaaniyadi noo qoondayna annagu aanu ka dhex abuurnay kooxaha ayaanu ku kafargaraynaa. Weli waxay siisa oo shirkadina siisa ma jirto, laakiin waan ku dhiirigelina inay shirkadaha dad hadda aduu shirkad tiri waxbaad na siisaa aad garanaysidna, dee Badriyo walaal waad noo sheegaysaa. Ma jirto. Waxaa jira Tusaale ahaan, waxaanu isticmaalnaa waxa la yidhaahdo stationery. Stationeryga annagaa bixina, waxaanu ka bixinaa waxaa yar ee feegaan ka ururno. Runtii maanta Somaliland waxaa ka socda oo hadda aan kula hadlayo, waxaa ka socda toddoba horyaal, sideed horyaalna waxaanu bilaabanaa bilaha soo socda. Tirada horyaalada ee intaa leeg ee dalka ka socda gebi ahaan waxaa dhaqaalahooda bixiya oo kaba waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xukuumadda dhexe. Qarashkaasina isagoo details ah oo shan shan dollar, toban toban dollar, saddex saddex dollar wuxuu yahay shaqaalaha lagu bixiyo ayuu toos u gaadha. Waa garsoor, waa guddiyo, waa waxa weeye commissioneero, waa farsamo. Waa sanadkii labaad ee maanta uu horyaal dalka ka bilaabmay. Marka waxaan u malaynayaa dee qofka su-aalahan kuu soo sheegay waa mishabaamin buu wadaay, bal isaga inaad waraysi ka soo qaatid oo aad tirahdid bal waxaanaad ka sheekeynaysa walaal noo sheeg ayaa aniga ila quman, waanse kaaga mahadnaqaya.
Maxaad is leedahay hadda xidhiirka intaa muddada imika idii harsan waad gaarsiin kartaa?
Walaal Petrio, waa runtaa. Horta sidaan horeba u sheegay, de waxaanu sameynay short term objectives iyo long term objectives. Xidhiidhka kubadda cagta waxaan ahay baan filayaa guddoomiyihii lixaad ee soo mara. Ninba meel buu soo gaadhsiiyey, ninba inbuu soo waday, laakiin maanta shaqada dalka ka socota ee intaa leeg ee xidhiidhkani ku suntan yahay ee anigu aan guddoomiyaha ka ahay ee siyaasadda aan ku hagayo, runtii waxaan horta aan filayaa shacabka iyo dhalinyarada Somaliland waa markhaati madoon oo way wada aragtaa. Qorshaha aanu u soconno ee halkaa uga gudbanaa waa laba qorshe. Xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, horta waxaynu ognahay dalkeenu wuxuu u baahan yahay xeerkii siyaasadda ciyaaraha in la abuuro ee iyadu markaa kobcin lahayd xidhiidhada dalka, oo federationka kubadda cagtu yahay xidhiidhka runtii ugu dee ballaaranayno aan aragno activitiyadiisa iyo ciyaaraha dalka ka socda. Intaa markaan ka imaado, waxaanu rajaynaynaa in waktiga dhow horyaalada dalku ay si madax bannaan isu maamulaan oo ay iswadaan. Waxaanu kaloo rajaynaynaa in aanu abuurno ama aanu sameyno xulkii qaranka kubadda cagta dalkani uu leeyahay ee Somaliland National Team. Waxaanu kaloo runtii ku hanweynahay in Somaliland Football Federation uu xubinnimo ka helo CAF iyo CECAFA iyo FIFAba, oo maanta waynu ognahay dee kubaddu cagtu siyaasad maaha, lamana siyaasadayn karo, kumana xidhna dee wadanka ictiraaf inuu heliyo inuusan helin. Waxaynu ognahay dalal aan ictiraaf helin in ay CECAFA member ka yihiin oo aynu garanana, sidoo kalena FIFA ay member ka yihiin oo aynu garananaa, oo wadamo runtii jira ay yihiin. Markaa runtii waxaan long termna ku rajo weynahay in dhalinyaradu si ay u helaan fursado fursadahan ka badan inaanu helno. Runtii dowladdana waxaan rajeynayaa inay arrintaa nagu garab istaagi doonto, runtii ay nala kobcin doonto arrimaha yaryarna insha Allahu tacaala. Sideedana nolosha waxaa jira waxna waxa weeye waa long term objectives, waa goalka iyo hadafka uu xidhiidhka kubadda cagtu leeyahay, hiigsiga aad markhaatiga ka tahay waxqabadka aanu qabanano. Waxna runtii waxa weeye waa administration level baa la yidhaahdaayo. Waa waxaanaad hadda iweydiinaysay administration level ah. Tusaalehaan waxaa sidee loo wadaa, sidaasee loo qurxin karaa, qof baa raba in halkaa dhaliil kaaga soo jeedinaya, dhaliishaas sidee loo awdaa, waxaas waa administration level baan idhaahdaa. Oo administrationka levelka mar walba horta waa laga sii qurxin karaa, waana laga sii fiicnayn karaa. Markaa walaal waxaan leeyahay long termkuna waa in aanu ictiraaf helo federation kubadda cagtu. Runtii waxaan rabaa inaan si gaara aan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo isagu runtii aaminsan xidhiidhadu inay lafdhabar u yihiin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo shaqada aanu hayno, oo runtii qurxinaysa siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Runtii aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan isna mahadnaqa aanan ka reebeyn agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo jecelahay isna in aad clipkan ku jiri doono. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahadnaqaya.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eeg waraysi kooban oo xafiiskiisa aan kaga qaadayay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Fuaad Axmed Cali. Intaan waraysi kan lamida dhankayga kulmayna, hadday rabiidmo, sidaa iyo nabadgelyo.